Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba dadkana dhegaysanaya oo ku soo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeenna duhurnimo maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahino laga helayo dil wiil dhalinyaro ah xalay loogu geystay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaad galay iyo qodobo xasaasi ah oo looga hadlaya shirka maanta ka dhacaya Baydhabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo Kenya ka wada qorshe lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Faahfaahino ka soo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Kanada. Akhbaaraadka dibadda warka duhurnimo maanta waxaa ugu dooroon wiilka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu shaaciyey xilliga uu aabihii kala wareegayo xil xukunka dalkaasi Uganda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Dabcan waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Maanta waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay faahfaahino waxaa laga helayaa dil wiil xalay magaalada Beledweyne oo loogu geystay. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Halkan oo ah bartamaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistay, wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn looga garanayay magaalada Beledweyne. Waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Muuse Shiiraar. Waxaa la sheegay in dabli hubaysan ay ku dileen halkan iga dambeysa. Waxaa la sheegay in ay doonina ka dhacaan telefoonka gacanta uu xilligaasi watay. Dhaawac ayaa ka soo gaaray rasaastii ay ku fureen marxuumka, taas oo ugu dambeyn sababtay inuu u geeriyooday. Marxuumka meydkiisa weli waxa uu yaalaa magaalada, waxaana la geliyey firinjeer. Ehelada marxuumka la dilay waxa ay sheegeen in aanan la aasi doonin inta cadaalad ay kaga helayaan wiilkooda oo si xaqdarro ah habeenkii xalay ahaa loogu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa arrinkan ka hadlay. Waxa ay sheegeen inay jiraan shakhsiyaad loo soo qabtay ku lug lahaanshiyaha kiiska wiilkan dhalinyarada ahaa oo xalay lagu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana ay sheegeen in baaritaana markii ay sameeyeen kadib warbaahinta iyo shacabka ay la wadaagi doonaan waxyaabaha ka soo baxa kolka ay baaritaano sameeyaan. Dilalka ka dhaca magaalada Beledweyne ayaa ahaa muddooyinkii dambe kuwo soo badanayay, waxaana aad u yar in la maxkamadeeyo dadka ku eedeysan dilalka dadka shacabka ah lagu geysanayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kiiskani waxyaabaha ka soo kordha waxaa idinkula wadaagi doonaa daawadayaal hadduu alida muuqaaladan soo aadan. Nabadgelyo.
Kaasi waxa uu ahaa Yaasiin Cali Axmed oo gaaray halka uu dilka ka dhacay, halkaasna uu noogu soo warramayay. Magaalada Muqdisho haddii aynu aadno, dabley hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa saaki waa berigii weerar ku qaaday xarunta wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ku taalla waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa ku bilowday qaraxyo iyo bambooyin iyo qoriga baasuuka oo lagu tuuray dhismaha wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan barta kontarool oo laga ilaaliyo xaruntaasi. Goobjoogayaal ayaa halkaas ku dhow waxa ay sheegayaan in qaraxyada kadib bilowdeen iska horimaad toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo dableyda weerarka soo qaaday, iyadoo agagaarka xarunta wasaaradda gaashaandhigga laga maqlayay rasaas muddo kooban laisweydaarsanayay.
Xaaladda ayaana haatan ah mid degan, iyadoona ciidamada dowladda ay xoojinayaan ammaanka xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan dowladda. Lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha nafeed ee labada dhinac ka soo gaaray iskahorimaadka ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, xilli ay ku soo aaday xilli dhowaan ciidamada dowladda federaalka ay gacanta ku dhigeen dableyda hubeysan oo weerarkan ku qaaday xarunta isla wasaaraddaas, kuwaas oo haatan ku sugan in la geeyo maxkamadda niraahde. Bal markana haddii aynu aadno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaa ku sugan Kenya, waxa uu halkaasi ka wadaa qorsho lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. War soo saaraheena maanta Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalmahani booqasho rasmi ah ku joogay dalka Kenya ayaa booqday dugsiga ciidanka dhulka ee dalka Kenya. Booqashadiisa waxay ku soo aadeysaa xilli Kenya ay qorsheyneyso in Soomaaliya ay u soo dirto ciidamo cusub oo ka taageeraya ciidamada Soomaaliya wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Kenya ayaa qorsheyneysa in wax ka beddesho qorshaheeda la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana ay dooneysaa in Al-Shabaab ay kula dagaalamaan gudaha Soomaaliya iyagoona ka garab dagaalamaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kenya ayaa bishii Febraayo Muqdisho ku saxiixday heshiis ku saabsan in si wadajir ah loo qorsheeyo, loo abaabulo olole xooggan oo lagu burburinayo Al-Shabaab. Kenya waxay hadda dhibano ay u tahay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolada ama sidoo kale gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka xeebta, halka oo ay Al-Shabaab si firfircoon ay ugu howlgalaan iyaga oo geysta weeraro jidgal ah.
Maxamed Cusmaan Maxamuud aad ayuu u mahadsan yahay, faahfaahinta warkaas ayuu nala socodsiinayay. Bal markana Baydhabo haddii aynu aadno, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta galay maalintiisii labaad iyo qodobo oo xasaasi ah oo looga hadlaya maanta. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaas soo
Waxaa maalintii labaad oo xiriira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka soconaya shirka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Shirkaani oo markaasi u dhexeeya golaha wadatashiga qaran islamarkaana ka kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad goboleedyada. Shirkani ayaa waxa uu shalay ka furmay magaalada Baydhabo, iyada oo madaxda waxaanay sidoo kale uga hadlayaan markaasi qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay in madaxda ay shirkani si weyn uga hadlayaan arrimaha ku saabsan amniga, si gaar ahna ay u bilaabi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab wejigiisa labaad. Waxauu sidoo kale sheegay in madaxda ay si weyn u falanqeeyeen arrimaha amniga, wadatashiga madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale dhammaystirka qodobada horey loogu heshiiyey shirka. Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed oo wax laga weydiiyey maqnaanshiyaha shirka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu sheegay in ay wada hadallo hoose oo u socdaan madaxda, islamarkaana waxa uu sidoo kale sheegay in ay soo baxayaan, islamarkaana shirkaani ay kasoo bixi doonaan, islamarkaana qodobada kasoo baxa uu ku raaci doono. Shirkaani ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo uu maqan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka maqan yahay shirka, islamarkaana shirkankii ka horreeyey ay ku jireen qodoba ay kasoo horjeedaan. 9-ka bishii Janaayo ayay ahayd markii dowlad goboleedka Koonfur, waa markaasi dowlad goboleedka Puntland ay ku dhawaaqday in ay u dhaqmayaan sidii dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inta laga dhammaynayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Bal markana haddii aynu aadno Somaliland, waxaa shil goordhow dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay ee dooxa Diinle oo u dhow degmada Awbarre ee gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland. Shirkan ayaa waxa uu yimid kadib markii dooxa Diinle uu ku dhex rogmaday gaari dhayna ah, waxaana inta la xaqiijiyey shilkaas ku geeriyootay 9 ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood gaariga saarnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka Somaliland ayaana gaaray halka uu ka dhacay shilka, iyadoona goobta ay ka soo qaadeen meydadka iyo dhaawacyada. Deegaanada Somaliland ayaana waxaa aada ugu badan shilalka, waxaana sanadkan ka dhacay shil gaari oo ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qodobadii gudaha ee warka ayaad soo dhagaysateen. Dibaddana qodobka ugu doorka roon maanta ayaa waxa uu noqonayaa wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inuu doonayo inuu u tartamo xilka madaxtinimada dalka Uganda sanadka 2026, waana markii ugu horreysay uu sheego xilliga uu bedelayo aabihii oo muddo 37 sano xukumayay dalka ku yaala bariga Afrika. Mucaaradka Uganda ayaana inta badan ku eedeeyey Museveni inuu doonayo inuu boqortooyo ku soo rogo Uganda, waxaana ku andacoonayaan inuu wiilkiisa Muhoozi Kainerugaba uu diyaarinayo inuu xilka kala wareego. Museveni ayaana dafiray eedeymahaasi. Wiilkan oo 48 jir ah ahna la taliyaha gaarka ah ee howlgallada gaarka ah ee madaxweynaha ayaa caan ku ah inuu bartiisa Twitter-ka kusoo daabaco hadallo muran dhaliyey, kuwaas oo dhinaca kale ku kasbaya canaanta aabihiis. Fram waa fariimaha ku saabsan rabitaankiisa madaxtinimo uu soo dhigay Twitter-ka Arbacadii ayuu degdeg ugu.